Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa maasha Allah waxaan soo booqannay meel lagu xareeyo caanaha geela. Alxamdulilah, kuwani waa hadda caana geel oo lasoo lisay weeyaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Kaana waa geelii caanaha laga soo lisay, waxaa noo soo lisay ninka. Nimcadaas Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Waa magaaladii barakeysnayd, maasha Allah. Waxaan cabaynaa caano geel oo hadda lasoo lisay, maasha Allah.
تفضل يا عم، هذا عندك أحسن حليب.
أحسن حليب.
أحسن ما شاء الله بلدنا. شوف الجمل.
أوه ما شاء الله، ما شاء بارك الله، جزاك الله خير الجزاء.
ما شاء الله. شوف الحال، شوف هذا، شوف هذا، نشوف أول
تبغى زيادة؟
هذا زيادة؟
هذا، نشوف زيادة.
حياك الله، حياك الله، ما شاء الله.
تبغى زيادة؟
ما شاء الله.
بسم الله،
تبغى زيادة؟ أشوف لك ها.
لا شوف إن شاء الله، شوف أول كلهم، شوف ما شاء الله حليب العسل.
بسم الله، بسم الله، ما شاء الله، بسم الله. خذ هذا. بسم الله.
كيف الحليب يا شيخ عبد الحق؟
والله الحمد لله، هذا نعمة الرحمن.
ما شاء الله ما شاء الله
يقول الله سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. هذا نعمة الرحمن، الحمد لله.
ما شاء الله. كيف نحن اليوم عندنا ضيوف،
يقول الله سبحانه وتعالى: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. الحمد لله، نحن نقول الحمد لله،
الحمد لله، جزاك الله خير. اليوم تفضل بلادنا بلدنا إن شاء الله، جزاك الله خير. ضيوف عندنا، معنا الشيخ الحق اليوم عزمنا اللحم جمل الحليب إن شاء الله. زيارة عندنا يومين إن شاء الله، ضيوف عندنا ضيوف يا شيخ عبد الحق، الله يحفظ عليك يا إن شاء الله يا شيخنا.
الحمد لله.
الحمد لله شيخنا تجلس عندنا يوم يومين إن شاء الله بإذن الله الكريم.
جزاك الله، جزاك الله يا محمد. خلاص إلى الكيس إن شاء الله. إلهي baa mahad oo dhan iskale, alxamdulilah. Qofka hadduu noqdo xaamiludiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu adeejinaya dhammaan addoommadiisa, noocay doona ha noqdeen, jinsiyadday doona ha noqdeen. Marka caawa waxaan ku casuumannahay geela cascas ee maaragtay ee Carbeed, maasha Allah. Meeshan iyo nimcooyinkan Allah idinkasa idinkana walaalaya. Ilahay baan uga xamdinaa, alxamdulilah. Sidaan horey buu sheegay, insha Allahu tacala walaalayaal, safarkayga wuxuu noqon doonaa dalka Uganda insha Allahu tacaala. Meelaha soo mari doonaan waxaa ka mid ah dalka Kenya. Marka waxaan insha Allah u cudur daaranaya walaalahayga ku dhaqan halkan aan soo gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin jaaziyo walaalayaal, waqtiga aan ii masaabixayn inaan kulanno awgi. Marka qof walba muslim waxaan leeyahay, Qur'aan akhris adigaa isugu filan, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaga sahlo. Maadaama aan sharci u lahayn inaan halkan maaragtay insha Allahu tacaala shaqada xagga aan ku qabanaya halkan ku qabto. Marka dad badan waxaa jira in aad iyo aad u jecel inaan kulanno, laakiin nasiib wanaag nooma suurtagelin. Marka waanu ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala walaalaheena qiimaha badan ee muslimiinta ah.
Ha ogaadeen inaan maaragtay insha Allahu tacaala jeclahay inaan la kulmo, wax u qabto, laakiin imay suurtagelin. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Waan ku soconay, waxaan marti u nahay dad qiimo badan oo maaragtay jeclaystay inaan la kulmo. Caawana alxamdulilah ay keenay halkii geelooda iyo xoolahooda ay joogeen. Marka idinkana Allah idin barakeeyo walaalayaal. Waa dhulkii uu Qur-aanka kusoo degay Ilahay aayaadkii subxaana wa tacaala. Marka waanu Ilahay baan ugu xamdinaa subxaana wa tacaala. Dadku diinkuma yara, iyagaa maaragtay naga diin badan, laakiin haddana qof walba wuxuu jeclaysanaya inaan Qur-aankii Ilaahay baray dadka aan ku aqriyo, ama Carab ha noqdo ama Cajab ha noqdo. Marka Ilahay baa mahadda iskale nimcada igu manaystay inuu qof walba tamaniyo inaan Qur-aanka ku aqriyo. Ilaahay baana mahadda iskale, isagaana uga mahadinaya subxaana wa tacaala. Idinkana walaalayaal waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.